Sawirkan aad arkaysaan waa marxuum Caamir Ismaaciil Maxamed oo galabta lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee marxuumka. Dadkii dilay weli alaankaa lama soo qaban, oo dowlad iskushaagka koonfurta Soomaaliya weli may soo qaban. Ilaahay ha u naxariistee, weli alaankaa lama garanayo sababta loo dilay Caamir Ismaaciil Maxamed.
Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee xildhibaan Gobson. Waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Haboonuura, oo la leeyahay sideebaad Haboonuura ula socotaa ama ula safataa. Haddaba waxaa
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Ismaaciil waxa weeyaan wuxuu ahaa wiil reer Somaliland. Waxaa lagu dhex toogtay oo weliba si badheedha oo camdiya loogu dhex dilay magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari ilaalada ka mida.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qurux badan meel kastoo aad joogtiin. Waa anigoo dabadii kusoo laabtay iyo video kaloo cusub. Haddaan ugu cusub tahay, si naxariis ay ku dheehan tahay subscribe nooga saar, like-tana naga caawi. Soona dhawaada idin leeyahay. Saa wada ogtay, baraha bulshada maalmaha zaaid oo gelgelinaya, zaaid dagaal waxaa ka socda afka waxaan ku dhahay 48-dii saac ilaa iyo xaliyo ugu dambeysay saasa landariskiya. Waxaan ku dhahay saasay madaxa layskula jiraa iyo reer Muqdisho. Marka xali waxaa la dilay wiil yar oo dhalinyaro ah oo adiga wuxuu ilaalo u ahaa lahay xildhibaan. Marka wiilkii iyo xamaasadii oo kacsanaa isku soo aaday, landariska way ka dareen. Marka zaaid waxay dhaheen waan aarsanaynaa wiilkeena, waa u aareynaa. Marka ani waxaa isleeyahay koley ra'yi ahaanteeda marka aan fiiriyo xamaasadii oo kacsan oo fanaanadii showga laga hor istaagay hadal haynteedii iyo wiilka geeridiisii aa kulmeen. Laakiin sida landariska ee hadalka u dhigayaan reer Somaliland, waxay dhaheen waxbuuqan iyo sheeg iyo waxaan socdo iyo gabadhoo difaacaya waxaas adiga darteeda loo dili wiilkaas. Marka annagana waan aarsanaynaa oo ooyimayna iyo waxsaas. Adi dhalinyaro kolley waa iska taqaaniin, ereyo badan ay adeegsanayeen. Marka waxaa leenahay xaaladda hala dejiyo, xaaladda intaas iyo naga gaarin. Dad waxaa leeyahay walaale ah, dad Soomaaliyeeda wadanahay, nin walba cuqdada haska saaro. Wax fiican ma ahan maanta inaa leys ugaarsado oo dhalinyarta isdhexgeli weyso, oo kii xagga ka yimaada inta lagu carqaladeeyo, kii xagga inta ka baxo xagga taga xagga lagu xiro. Waxaas wax fiican ma ahan. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay zamanka aan ku jirno xilligan inay aada is dhexgasho. Waxaa arkaya xatee wiil dhalinyare oo mar dhow magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweeyey oo dhalinyarada la baashaalayay oo reer Muqdisho ciyaal Xamara ahay saas saas dhahay, oo haddana xagga markuu tagay ciyaal Xamar caay uun soo jeestay. Waxaas looma baahno. Waxaan leeyahay dhalinyarada isdhexgal ha sameyso, waxyaabaha noocan camal looma baahno. Intay dhamatin Ilaaha u naxariisto. Koley saacadiisa soo dhamaato, qofkii dilana sababa u looga dhigay, qofkaasna ceeshkiisii dunidan ka dhamaaday. Marka Ilaahay ha u naxariistaa leeyahay, ehelkiisa iyo qaraabadiisana saar iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo. Bal waxaa idinla sii wadaagi doona falcelinta ay dhalinyarada baraha bulshada.
Sawirkan aad arkaysaan waa marxuum Caamir Ismaaciil Maxamed oo galabta lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee marxuumka. Dadkii dilay weli alaankaa lama soo qaban, oo dowlad iskushaagka koonfurta Soomaaliya weli may soo qaban. Ilaahay ha u naxariistee, weli alaankaa lama garanayo sababta loo dilay Caamir Ismaaciil Maxamed. Caamir waa nin reer Somaliland ah, sidoo kalena waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin Subeer Awala, waa nin Nuux Ismaaciila. Waxaa weeyaan dilkaa Muqdisho ka dhacay ee inankaa lagu dilay waa Muqdisho ka socda, waa nacaybka Muqdisho ka socda. Waxaynu ognay dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo magaalada Muqdisho dilkiisii waynu ogey. Dilkii Cabdinaasir Dahable lagama jawaabin. Maantana waxaa ku xigay Caamir Ismaaciil Maxamed oo ilaa iyo hadda dowlad iskusheegka Soomaaliya aanay soo qaban dadkii dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Ma waxaynu ku jirnaa loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Nacaybka yaalla koonfur Soomaaliya yaalla waa nacaybka nili qaba maalin walba madaxdiini iyo dhallinyaradiini wax baranaysa lagu dilay. Haye, kuwa Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Boor.
Ninkan aad arkaysaan waa, Allahu naxariiste, waa Caamir Ismaaciil Maxamed oo loo garan ogyahay Caamir Yare. Wuxuu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah.
Ee xildhibaan Gobson waxaa caawa si badheedha loogu dhex dilay magaalada Muqdisho, iyadoo loo aanaynayo Habboon Nuura oo la leeyahay sideebaad Habboon Nuura ula socotaa ama ula safataa. Haddaba waxaan leeyahay ciddii Hargeysa rajo kale ama niyadda ku haysaay, Caamir loo ooyi maayo, waa laydinkaga aarayaa.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Maxamed Ismaaciil waxa weeyaan wuxuu ahaa wiil reer Somaliland. Waxaa lagu dhex toogtay oo weliba si badheedha oo camdiya loogu dhex dilay magaalada Muqdisho. Waxaa dilay askari ilaalada ka mida, askari ka mid a ciidamada amniga ee Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay waa qofkii labaad ee reer Somaliland ee lagu dilo waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan leeyahay waxaa bilaabma ugaarsigii reer Somaliland. Waa qofkii labaad ee la dilay. Waxaan leeyahay horta loo ooyi maayo, waa loo aari. Teeda kale waxaa taagneed xiisad siyaasadeed baa taagneed, waa tii xiisadu yar kacsanayd. Haboonuuro shawgayga waa tii la joojiyey. Wiilkanna waxa weeyaan wuxuu la soo saftay Haboonuura, sida iminka wararku day igu soo gaadhayaan. Sidaa awgeed baa loo dilay. 24-ka saacadood soo socdana waxaa la keeni doonaa dalka Somaliland meydkiisa. Haddaba waxaan leeyahay waxaa aada usii fara badanaya xifaaltankii amba arrimihii challenge-ga ee dhinaca siyaasadeed ee reer Somaliland iyo reer Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay reer Soomaaliya waxyii ways caddeeyeen ee inagana teeni ba hadhay. Sharaf iyo karaama muuqaalka fogeeya. Waxaan leeyahay ooyi mayna, inagu waynu aarsanaynaa.
Iyadoo madaxtooyada joogto laandheernimo sankaysaa u taagaysa, buq buq way doonaysaa, carar yaasaa u eegi kara, wir yaa gaadhaya, wir wir yaa gaadhaya Habboon Nuura, wir war waa gabadh laandarisa oo sankaa ka hadasha Habboon, oo habeen iyo maalin, habeen iyo maalin rag ku seexata, rag ku seexata, laandaris la yidhaahdo, hortooda saa u martaa oo ay ka dambeeyaan oo ay ka horeeyaan oo ay garab boodayaan. Hallow family 124 ilma Axmedee saasay u horboodayaan. Waxaa tihiin wax rag iyo dumar isku wada midaa baa tihiin, oo aanay idiin kala soconayn raganimada iyo dumarnimada idiin kala soconayn, oo isku wada mida oo isku wada xifaaltanaa baa tihiin. Hallow family 124, hallow, isku wada mid baa tihiin, raggiina iyo dumarkiina isku caqli baa tihiin. Idinka iyo dumarka loo galmooda waad gudboontihiin, seen baad wada tihiin. Habboon Nuuraa raqiis dhulkay idin geysay, markaasaad calankii la soo wada yaacdeen telegaraamka yaale yaale hadhicin cawaalow ha ooyi warmaqoqaago ay timay.
Suuxayga qarankaa rabaa hal iyo laba inaa meeshaan ka dhaho. Inaa joogtidaa kuu roon, shooladeeda inaa ka fogaatidaa kuu roon. Shooladeeda inaa ka fogaatidaa kuu roon. Haddii kale walaa waa la isbaranaa, walaa waa la isbaranaa. Adaa dhehaysay haa maxay aheeday, meeshaan anima ku noolaan kari, saan waayay, meeshaan anima joogi kari, maxay aheeday, lugtaa qaadidba waxaa waaye lacagaa la yska rabaa. Haa, afar qofoodoo reer Somaliland aa joogta meeshaan, afar qofood oo soo carartaa joogto, oo soo dhuumato meeshaan shaqa u imaataa joogto. Afartaas qof ma aaminaysiin? Ilaa baan igu dhaariyey, way raadsanaan. Waa midaan la yaabay hotel.
Sheekada yaan la dheerdheereynin, intaan yaan laga sii badinin. Intii dhimatay Ilaaha ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay hala heshiiyo. Intaas aan kusoo gabagabayna muuqaalka. Hadda idiin soo gaarin, lee kala saaro.